Muxuu Ra'iisul Wasaare Xamse ka yidhi arrimaha Gedo, Beledweyne, Puntland iyo Laascaanood? Xogo xasaasi ah oo uu kasoo yeertay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay yihiin hadaladii la yaabka lahayd ee uu soo jeediyey? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qeyb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xiisadaha qaar ee ka taagan dalka, gaar ahaan Gedo, Hiiraan, Puntland iyo Laascaanood. Meelaha khilaafka ka jiraan waxaan rabnaa in lasoo gabagabeeyo, khilaafaadkaasi inay sii socdaan wax loo dulqaadan karo maaha, xilligeedana ma joogno, dadka Soomaaliyeedna ma mudna khilaaf dambe oo siyaasi dan leh kiciyey, ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre yidhi. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa kala dambeyn iyo walaalnimo. Haddaba Gedo, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu fariin nabadeed u diray reer Gedo, isagoo ugu baaqay in wixii tabashaha ay ku dhameeyaan deganaan iyo sidoo kale wada hadal. Gobolka Gedo ayaa kuwa ka ah waxaan ugu yeerayna midnimo, wada hadal, wax allaala wixii khilaaf ah oo jiro lagu dhameeyay, ayuu yiri ra'iisul wasaaruhu. Gedo ayaa muddo 4 sana ah waxaa ka taagneyd xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa dadka reer Gedo iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa markaasi waxaa laga gooyey gobolka Gedo, iyadoo dowladdii Farmaajo ay toos u hoostagayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Balse haatan dhaqdhaqaaq xooggan oo isku dayay Axmed Madoobe ayaa waxaa gacantiisa lagu soo celiyey gobolka Gedo, inkastoo siyaasiyiin dhowra oo ku sugan magaalada Muqdisho ay warmurtiyeed soo saareen iyagoo doonayay inay 45 cisho doorasho ku qabtaan, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba lama oga siday noqon doonto xiisadda ka taagan gobolka Gedo, balse Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu u baaqay dhammaan reer Gedo in miiska wada hadalka la iskugu yimaado, sidoo kalena khilaafaadka jira la xaliyo. Dhanka kale Hiiraan, Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xiisadda ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo ehelnimada iyo walaalnimo, sidoo kalena la dejiyo xaaladda Beledweyne. Hiiraan iyadoo waxaan rabnaa oo sidoo kale ugu yeeraynaa ehelnimo, walaalnimo, deganaansho, isfaham iyo wax allaala wixii siyaasad ah in miiska dushiisa lagu dhameeyo, ayuu yiri ra'iisul wasaaruhu, isagoo ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Hiiraan. Hiiraan ayaa sidoo kale waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa maamulka xilkii laga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, iyadoo markaasi loo magacaabay guddoomiye cusub. Sidoo kale Cali Jeyte ayaa waxaa u baaqay markaasi inuu yahay maamul gaar ah oo ugu magac daray Hiiraan State. Wuxuu sheegay in loo doortay madaxweyne, sidoo kalena waxa uu soo magacaabay xubno ka mid ah xukuumaddiisa, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi oo ka hadlayay arrimahan ka jira gobolka Hiiraan ayaa waxa uu baaqay ehelnimo, walaalnimo iyo sidoo kale weliba deganaansho iyo in la isku fahmo miiska wadahadalka. Dhanka Puntland, Ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay inuu xiriir la sameeyey isimada dhaqanka Puntland, islamarkaana uu ka hadlay xiisadda ka taagan Garowe, wuxuuna mar kale ugu baaqay inay shir iskugu yimaadaan islamarkaana ay xal u keenaan khilaafka ka taagan Puntland. Puntland waxaan ugu baaqayaa oo isimada ka rajeynayaa inay isugu yimaadaan oo fadhiistaan, islamarkaana arrintaasi ay soo gabagabeeyaan, ayuu fariintiisa ku yidhi. Puntland ayaa waxaa isku haya xiisad siyaasadeed oo ka dhexeysa maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka uu si weyn uga soo horjeestay dastuurka dib loo furayo iyo muddo kororsiga uu gadaal kaga riixaya Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada oo codeeyeen, balse mucaaradku ayaa waxay la yimaadeen gacan ka hadal, iyagoo markaasi ciidamo kusii daayay magaalada Garowe oo markaasi hakiyay doorashadii halkaasi ka dhici lahayd iyo laba degmo oo kale. Ra'iisul Wasaare Xamse oo xaaladan si adag ula socday ayaa waxa uu baaqay markaasi in miiska wada hadalka la isugu yimaado. Ugu dambeyn wuxuu ka hadlay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood, isagoo si adag uga hadlay xiisadda daba dheeraatay ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ka dalbaday Somaliland inay ciidamadeeda kala baxdo aagga lagu dagaalamayay ee magaalada Laascaanood, kadibna loo wada hadlo si Soomaalinimo ah. In ciidamada meesha jooga ee Somaliland qaado oo ay fursad siisay in xabad joojin la sameeyo oo wixii khilaaf ah oo jira markaas yaraado, Soomaali waa la wada yahay, wadahadal lagu dhameeyo, ayuu iyadana ka yidhi arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood ayaa muddo 7 bilood waxaa ka taagan dagaal aad u kharar oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa huwaanta ACC. Maamulka Somaliland oo sheeganaya inay Laascaanood ka tirsan tahay.
Halkii SSC ay iyaguna taagan yihiin. Annagu waxaan toos u hoos tagnaa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale waxaanu nahay maamul goboleed gaara kana baxsan Somaliland. Gooni u istaagga ay sheegato ayay markaasi ku andacoonayeen isimada SSC Khaatumo. Haddaba dhammaan khilaafaadkan siyaasadeed oo daba dheeraaday sidoo kalena aan xal loo helin ayaa waxa uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u baaqay dhammaan dhinacyada isku haya Garowe, Gedo, Laascaanood in miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Haddaba lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkii ay ku dambeyn doonto xiisadahaasi siyaasadeed ee ka jira dalka, iyadoo haatanna weli dalka uu ka socdo howlgallo ka dhan ah dib u xoreynta lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Muxuu Ra'iisul Wasaare Xamse ka yidhi arrimaha Gedo, Beledweyne, Puntland iyo Laascaanood? Xogo xasaasi ah oo uu kasoo yeertay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maxay yihiin hadaladii la yaabka lahayd ee uu soo jeediyey? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xiisadaha qaar ee ka taagan dalka, gaar ahaan Gedo, Hiiraan, Puntland iyo Laascaanood. Meelaha khilaafka ka jiraan waxaan rabnaa in lasoo gabagabeeyo khilaafaadkaasi, inay sii socdaan wax loo dulqaadan karo ma aha, xilligeedana ma joogno, dadka Soomaaliyeedna ma mudna khilaaf dambe oo siyaasi dan leh kiciyey, ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre yidhi. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa kala dambeyn iyo walaalnimo. Haddaba Gedo, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu fariin nabadeed u diray reer Gedo, isagoo ugu baaqay in wixii tabashaha ay ku dhameeyaan deganaan iyo sidoo kale wada hadal. Gobolka Gedo ayaa kuw ka ah waxaan ugu yeerayna midnimo, wada hadal, wax allaala wixii khilaaf ah oo jiro lagu dhameeyay, ayuu yiri ra'iisul wasaaruhu. Gedo ayaa muddo 4 sano ah waxaa ka taagneyd xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa dadka reer Gedo iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa markaasi waxaa laga gooyay gobolka Gedo, iyadoo dowladdii Farmaajo ay toos u hoostagayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Balse haatan dhaqdhaqaaq xooggan oo isku dayay Axmed Madoobe ayaa waxaa gacantiisa lagu soo celiyey gobolka Gedo, inkastoo siyaasiyiin dhowra oo ku sugan magaalada Muqdisho ay warmartiyeed soo saareen iyagoo doonayay inay 45 cisho doorasho ku qabtaan, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba lama oga siday noqon doonto xiisadda ka taagan gobolka Gedo, balse Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu u baaqay dhammaan reer Gedo in miiska wadahadalka la iskugu yimaado, sidoo kalena khilaafaadka jira la xaliyo. Dhanka kale Hiiraan, Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xiisadda ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo ehelnimada iyo walaalnimo, sidoo kalena la dejiyo xaaladda Beledweyne. Hiiraan iyadoo waxaan rabnaa oo sidoo kale ugu yeeraynaa ehelnimo, walaalnimo, deganaansho, isfaham iyo wax allaala wixii siyaasad ah in miiska dushiisa lagu dhameeyo, ayuu yiri ra'iisul wasaaruhu, isagoo ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Hiiraan. Hiiraan ayaa sidoo kale waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa maamulka xilkii laga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, iyadoo markaasi loo magacaabay guddoomiye cusub. Sidoo kale Cali Jeyte ayaa waxaa u baaqay markaasi inuu yahay maamul gaar ah oo ugu magac daray Hiiraan State. Wuxuu sheegay in loo doortay madaxweyne, sidoo kalena waxa uu soo magacaabay xubno ka mid ah xukuumaddiisa, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi oo ka hadlayay arrimahan ka jira gobolka Hiiraan ayaa waxa uu baaqay ehelnimo, walaalnimo iyo sidoo kale weliba deganaansho iyo in la isku fahmo miiska wadahadalka. Dhanka Puntland, Ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay inuu xiriir la sameeyey isimada dhaqanka Puntland, islamarkaana uu ka hadlay xiisadda ka taagan Garowe, wuxuuna mar kale ugu baaqay inay shir iskugu yimaadaan islamarkaana ay xal u keenaan khilaafka ka taagan Puntland. Puntland waxaan ugu baaqayaa oo isimada ka rajeynayaa inay isugu yimaadaan oo fadhiistaan, islamarkaana arrintaasi ay soo gabagabeeyaan, ayuu fariintiisa ku yidhi. Puntland ayaa waxaa isku haya xiisad siyaasadeed oo ka dhexeysa maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka uu si weyn uga soo horjeestay dastuurka dib loo furayo iyo muddo kororsiga uu gadaal kaga riixaya Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada oo codeeyeen, balse mucaaradku ayaa waxay la yimaadeen gacan ka hadal, iyagoo markaasi ciidamo kusii daayay magaalada Garowe oo markaasi hakiyay doorashadii halkaasi ka dhici lahayd iyo laba degmo oo kale. Ra'iisul Wasaare Xamse oo xaaladan si adag ula socday Ayaa waxa uu baaqay markaasi in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Ugu dambeyn wuxuu ka hadlay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood, isagoo si adag uga hadlay xiisadda daba dheeraatay ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ka dalbaday Somaliland inay ciidamadeeda kala baxdo aagga lagu dagaalamayo ee magaalada Laascaanood, kadibna loo wada hadlo si Soomaalinimo ah. In ciidamada meesha jooga ee Somaliland qaado oo ay fursad siisay in xabad joojin la sameeyo oo wixii khilaaf ah oo jira markaas yaraado, Soomaali waa la wada yahay, wadahadal lagu dhameeyo, ayuu iyadana ka yidhi arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood ayaa muddo 7 bilood waxaa ka taagan dagaal aad u khurar oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa huwaanta SSC. Maamulka Somaliland oo sheeganaya inay Laascaanood ka tirsan tahay, halkii SSC iyaguna taagan yihiin. Annagu waxaan toos u hoos tagnaa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale waxaanu nahay maamul goboleed gaara kana baxsan Somaliland. Gooni u istaagga ay sheegato ayay markaasi ku andacoonayeen isimada SSC Khaatumo. Haddaba dhammaan khilaafaadkan siyaasadeed oo daba dheeraaday sidoo kalena aan xal loo helin ayaa waxa uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u baaqay dhammaan dhinacyada isku haya Garowe, Gedo, Laascaanood in miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Haddaba lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkii ay ku dambeyn doonto xiisadahaasi siyaasadeed ee ka jira dalka, iyadoo haatanna weli dalka uu ka socdo howlgallo ka dhan ah dib u xoreynta lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.